Laba qodob oo yar yar baan ku gabagabaynayaa oo aniga khuseeya. Qodobka koobaad, ummadda muslimka ee Soomaaliyeed, dhallinyaradeedii, cuqaasheedii, culummadeedii, indheergaradkeedii aad iyo aad ii garab istaagtay aflagaadadii Xamar ka soo yeedhay baan aad ugu mahadnaqahaya. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Inaan si baan isu difaaco anugu aan faagtaan rabay, laakiin waad igaga filaateen. Khayr Allah idin siiyo inta fadhida iyo inta maqanba. Waxaa muslim lagu yahay in laysu hiiliyo xilliga hiilo la kala mudan yahay. Marka bulshada hadday fadhiday iyo inta maqanba hadalkii uu gaari doono, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Sidaa aad ii difaacdeen haddaan khaldamana ii qabta, sida aad ii difaacdeen haddaan anugu khaldamana ii qabta. Nin walbo lagu xadgudbana sidaad ii difaacdeen u difaaca. Ummaddu intaasoo kale haddii laga helo wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Taasi marka waa mahadnaq iyo inaan dhaho Allah idin barakeeyo una duceeyo dadkii cirdigayga lagu xadgudbay i garab istaagee si wanaagsan bulshada intii qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba, sagiir iyo kabiir, caalim iyo caamaba, waad mahadsantihiin. Nin baa laga sheegay nimaan ciilay baa i caaya. Nimankaa waxaa muuqanaysa inaan ciilay, laakiin anuu ma qasdin. Intaasaan ku dhaafahayaa, wixii kale idinkaa qaatay.